بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين. Ilaahay ayaa ku mahadsan lagu soo kulmiyey cibaadooyinkiisa, cibaado ka mid ah anakoo gudanayna si oo mataqaanaa amniya caafimaada ayaa ku gudanay, maasha Allah. Ciidan waa iidii horeeta aad bay uga wanaagsan tahay, sida mataqaanaa layskugu imaaday iyo sida mataqaanaa looga soo qayb galay, maasha Allah. Wallahi magaalada si weyn baa loogu iiday. Salaada subax markii la bilaabay, takbiirtii la bilaabay, hadday mataqaanaa soo gabagabowday, alxamdulilah. Haddaa iiddii mataqaanaa dukanay, si weyn ayaa loogu iidaa la dhihi karaa magaalada Beledweyne. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, dal iyo dibad, meel kastay ku nooshahay, waxaa leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Dhammaan waa salaamayaa shacbiga ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne. Maanta waa maalinta Ciidul Adxa. Meeshaana kusoo dukanay garoonka jaaga Xawtaaq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Macalin Axmed Ciilow, ku sugan magaalada Beledweyne. Maanta magaalada Beledweyne si wanaagsana loo ciiday, dadkii dhammaan way isku soo baxeen. Alxamdulilah, ciid wanaagsan oo maaragtay farxad lehaan iidnay. Kullu caam wa antum bikhayr ayaan leeyahay dhammaan asxaabtayda, dadka muuqayga iyo muuqaalkaygaba taqaano. Waxaan leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr. Insha Allahu taala Ilahay waxaan ka rajaynaynaa ciidan inuu teeda kalena ugu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo amni.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aniga magacaygu yahay Cabdirasaaq Tawna Nuur oo jooga magaalada Beledweyne. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa munaasabadda ciidda ee maantay ee ciidana Ciidulfitriga. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Maanta magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, caawa aad ayaa laga iiday, inkastoo magaalada Beledweyne ciiddii hore waxyaalo fara badan, faqri fara badan ayaa u dhexeeya. Ciiddan ciiddii waxaas ma loo maleynayo. Dadkii waxaa waaye wax badan abaaraha iyo dadkii saameeyeen, lacag la'aanaas ka jirta. Marka wallaahi bilah, marka ciiddan ciid waxaas ma loo maleynayo. Marka kulla caam wa anta bilkhayr aan leeyahay.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiis uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran?
Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.